Ayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta kormeer howleed ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda dalka, halkaasi oo kulan kula qaatay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib muddo 6 bilood ka badan oo madaxweyne ka ahaa Galmudug oo uu markii ugu horreysay soo gaaray caasimadda. Wasiirka boosada iyo isgaarsiinta dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in maanta lasoo gabagabayn doono baaritaanka ciladii internetka ku timid. Akhbaaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah booliiska dalka Koonfurta Africa oo dib xabsiga ugu celiyey maxaabiis 60 ka badan oo ka baxsaday xabsi ku yaala Cape Town. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta kormeer howleed ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda dalka, halkaa uu kulan kula qaatay mas-uuliyiinta sare ee wasaaraddaasi. Kulanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha ra-iisul wasaaruhu uu markaa la qaatay mas-uuliyiinta ku sarreysa wasaaradda maaliyadda ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha maaliyadda dalka iyo sidoo kale ogaanshaha saameynta dhaqaale ee dalka uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlaya kulanka ay la qaateen siihayaha ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in muhiimadda kulanku ahayd dardargelinta howlaha maaliyadeed ee dalka iyo sidoo kale sidii si hufan ay markaa ugu howlgeli lahaayeen hay-adaha kala duwan ee maaliyaddu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safarkii ugu horreeyey kusoo gaaray magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulkaasi bishii Februari ee sanadkan. Haddaba faahfaahin ku saabsan soo dhoweyntii loo sameeyey madaxweyne Qoorqoor waxaa noo diyaariyey oo noo soo jeedinaya Maxamed Muuse Tarsan.
Wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kasoo kicitimay magaalada Dhuusamareeb ayaa soo gaaray Muqdisho markii ugu horreysay tan iyo bishii Febraayo oo loo doortay madaxweynaha maamulkaasi. Wafdiga madaxweyne Qoorqoor waxaa garoonka Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano qayb ka ah labada aqal ee baarlamaanka iyo maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Senatar Abshir Maxamed Axmed Bukhaari ayaa sheegay in wafdiga madaxweyne Qoorqoor si laab furan ay ugu soo dhoweynayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaa sharaf noo ah maantay annagoo ka kooban xubnaha labada heer ee dowladda federaalka ah oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, wasiiradii labada heer, maamulkii gobolka Banaadir, dhammaan warbaahinta iyo dhaqanka iyo dadka dowlad goboleedyada kale ka socda, culamaa udiinka, bahda warbaahinta, dhammaantood intaba aanuu magacooda ku hadlaya, waxaan sharaf noo inaan soo dhoweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Axmed Qoorqoor oo runtii muddo dheer aan sugaynay inuu halkan mar noogu yimaado. Shaqadii iyo howlihii uu ka soo waday Galmudug qayb ka midana maanta halkan ugu soo gaaray. Waxaan rabaa, ujeedka aniga hadalkaan u qaato wuxuu ahaa soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha annagoo halkan u wada joogna, usoo wada gudbinayna salaan soo dhoweyn. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, oo u mahad celiyey mas-uuliyiinta soo dhoweeyey ayaa sheegay in socdaalkiisu uu daaran yahay shaqooyinka loo igmaday.
Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, xildhibaanada baarlamaanka labada gole, golaha wasiirada, siyaasiyiinta, boqorrada iyo duubabka, dhallinyarada, gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabaddan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay soo dhoweynteenna, waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhoweyseen muddada noo taagneedeen qorraxda. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan ku soo laabtay Muqdisho. Adinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnay muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarka halkaan aan ku imidno waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid a. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badanoo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag, warbixintii uu noo diyaariyey weriye Tarsan halkaanu kaga gudubno. Muddo ka badan 24 saac oo qadka internetka ee gobollada koonfurta iyo bartamaha dalku uu hawada ka maqnaa ayuu galabta dib u soo laabtay. Wasaaradda Boosada iyo Isgaarsiinta dalka ayaana sheegtay maanta in baaritaan lagu sameeyey cilladda internetka la shaacin doono gelinka dambe ee isla maanta. Haddaba wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta, Mudane Cabdi Canshuur Xasan, oo caawa la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijada ka soo baxday baaritaankii lagu sameeyey go'itaanka qadka internetka. Waxaana uu sheegay wasiirku in dadka hadal haya in arrimo siyaasadeed loo gooyey internetka ay tahay warkaasi mid waxba kama jiraan, hase yeeshee cillad ku timid go'itaan internetka darteed uu u maqnaa, haatanna ay jiraan maraakiib loo dalbay in arrintaasi wax laga qabto, qadka la isticmaalayana uu yahay markaa qad aan waa qad baag ab ah ama kayd ahaa. Wasiirka ayaa sii faahfaahinaya natiijada ka soo baxday baaritaanka.
Waxaan saan wada ognahay shalay abaarihii 10kii subaxnimo ama 4 saac subaxnimo go'ay qadka internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasoo ah xarigga fiber optica ee leedahay shirkadda Dalcom oo cillad ay ku timid. Ilaa shalay iyo xalay iyo maanta waxaynu la qaybsanayn ummadda Soomaaliyeed in aan baaritaan shirkadda iyo dowladda iyo wasaaraddaba ay wado cilladdaas waxay tahay, nooceeda iyo sida xal loogu heli karo. Baaritaankii wuxuu soo gabagaboobay galabta. Nasiib wanaag, ciladii halkii aan ka filayna meel ka dhow ayay noqotay. Cilladda waxay noqotay 27 kilomitr meel u jirta xeebta Soomaaliya. Xariggii oo aan ka baqayno inuu go'ay ma uusan go'in, wuxuu noqday dhaawac, kaasoo keenay in xaraaradii ama dabkii uu keeni lahaa aada u yaraaday. Marka xal ku meel gaar ah ayaanu u helnay oo halkii awal uu ku xirnaa kor sii aadi jiray Boorto Saciid ama Suudaan oo halkaa London iyo adduunyada kasii geli jiray, maadaama aysan jirin xaraarad ama dab ku filan, waxaa dib loogu weeciyey Mombasa. Halkaas ayuu kala qabsanayaa oo adduunyada oo kasii aadaya. Marka xal ku meel gaar ah ayaanu u helnay xaaladii ilaa xalay iyo shalay cakirneed internetka, laakiin waa xal ku meel gaar ah. Waxaa la dalbay markabkii iyo dayactirka samey lahaa oo hagaaji lahaa. Waxaynu rajaynaynaa mustaqbalka dhow in maaragtay si dhab ah loo cilad bixiyo oo ciladaas la xaliyo. Marka ciladii maysan dhammaanin, dhaawac ayuu ahaa xariigka soo gaaray, dhaawacina si ku meel gaar ah ayaynu u xalinay. Insha Allah mana dareemi doonaan bulshada Soomaaliyeed xalkaas ku meel gaarka ah, laakiin waxaan u sheegaynaa inuusan cilladda dhammaanin, xalka uu yahay ku meel gaar, laakiin dhowaan aan rajay doono in maarata xalka oo dhammaystiran maraakiibtaas marka ayna soo gaaraan. Marka waxaan ugu bishaaraynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibkii hadda uu ka yaraaday, culayska uu ka yaraaday. Waxaan ugu mahad celinaa dhammaan shirkadihii nagala qayb qaatay shalay iyo xalay iyo maanta in culayska laga yareeyo, isla markaasna xalkii iyo ciladii si deg deg ah u helay, xalna ugu helay, si ku meel gaarna u xaliyey, internetkina ummaddii dib ugu soo celiyey. Marka aad iyo aad ayaa maaragtay ugu mahad celinaynaa. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay isdejiyaan. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto ilaa iyo xalay iyo saaki wax laysa dhex marayay oo ah in la siyaasadeeyo xarig ka go'ay badda gudaheeda. Waxba kama jiraan inay yihiin, waa cilad farsamo.
27 kilomitr meel u jirta ka go'day la helay, si ku meel gaaran loo xali, si maaragtay joogto ahna xalkeeda dhowaan maraakiibta markayna soo gaaraan aan u gudageli doono, dadkana ay nolol qaybsan doono.
Wasiirka boosada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Canshuur Xasan ayuu ahaa, daawadayaal, oo faahfaahin ka bixinayay natiijada ka soo baxday baaritaan lagu sameeyey go'itaanka khadka internetka iyo xalintiisa haatan qaabka ay u socoto. Goobaha lagu barto qurxinta haweenka ayaa aada ugu soo badanaya magaalada caasimadda ah Muqdisho, siday faahfaahintan kusii ambaqaadayso Aamina Xuseen Maxamed.
Qurxinta dumarka ayaa ah xirfad shaqo oo u gaar ah haweenka, inta badanna ay ku maareeyaan nolosha qoyskooda. Kofeerka ama sayloonka, inta badan Soomaalida ay u taqaano bukuyeerka, ayaa ka mid ah meelaha sida gaarka ah ee ugu shaqaystaan dumarka. Bukuyeerka Queen of Sheba oo ka mid ah bukuyeerada ku yaala Muqdisho oo aan booqday ayaa waxaan kula kulmay gabdho ku shaqaysanayay xirfadaha kala duwan ee qurxinta dumarka oo ay ka mid ahaayeen saarista cilaanka, dhaqista wejiga, marinta make upka, masaajeynta jirka iyo waxyaabo kale oo lagu qurxiyo dumarka. Sidoo kalena bukuyeerka Queen of Sheba waxaa lagu barayay gabdhaha qeybaha kala duwan ee qurxinta dumarka oo ugu horeeyo cilaansaarka. Fahiimo Maxamed Cabdi waxa ay ka mid tahay gabdhaha wax ka barta bukuyeerka Queen of Sheba, waxayna iiga sheekeynaysaa waxyaabaha la baro.
Waxaan bartaa weji dhaqidda, fooneeyaha, luga dhaqa iyo waxyaalo badan oo maxay aan jirta oon barto.
Bal sharaxaad waxaa iga siisaa, may tusi kartaa qaabka cilaanka u qoraysa?
Haa, waan ku tusi karaa nashqadaha.
Sidee u sameysaa?
Saan hadda u sawiray nashqadan, nashqadaana sawiray, tanaan sawiray, tanaan sawiray, tanaan sawiray, tan hadda dhib aan sawiray.
Tan hadeertaana qoraysay?
Haa.
Itus bal kuwo kalaa qortay?
Haa, kuwana way jiraan.
Marka baraatig ma ku sameysaa gabdhaha oo yimaada bukuyeerka?
Haa, waan ku sameeyaa.
Asigoo baraatig oo qoyaan qadi oo qoyaana qortaa?
Haa.
Sidoo kalena Aasiyo Biixi Jaamac oo ka mid ah gabdhaha loo shaqaynayay ee yimid bukuyeerka ayaa ka warbixisay shaqadii loo qabtay.
Magacayga waa Asiilo Biixi Jaamac. Waxaan imi maanta aan soo booqday koofeerka Queen of Sheba. Maasha Allah, wejidhaq baanu imi. Howlo kalena waan ka qabsadaa, laakiin maanta wejidhaq baan ka dhaqanay. Maasha Allah, wejidhaqa wejigayga aad baan uga helay maanta markaan dhaqday, iyo maalmo kaloo badanba waa aan kaa dhaqday, laakiin waa aad baan uga helay wejidhaqooga. Aad buu u fiican yahay, tayuu leeyahay, muddo 7 ama 2 usbuuc oo dhan buu ku haynaya.
Maamulaha bukuyeerka Queen of Sheba, Ilhaam Maxamed Faarax, ayaa waxa ay noo sharaxaysaa waxyaabahay u qabtaan dumarka markii ay yimaadaan bukuyeerka ama sayloonka.
Queen of Sheba Beauty Salon, meesha hadda aan joogno waa sariirtii lagu sameynayay facialka. Facialka saddex nuuc baan u sameynaa. Facial treatment three times mid la yidhahdaa jira oo dadka finanka le loogaga daweeyo, iyagoo lagu sameynayo steam facialka, scrubyo kala duwan iyo irbadihii lagaga saarayay finanka iyo dheecamada ku jira. Marka noocan hadda la sameynayo facial simple waaye. Marka noocan waa nuuc oo qoraxda unbaa lagaga qaadaa qofka siduu nadiif wejiga u helo, xoogaa harka yaree saarma wiigaasna lagaga qaado. Mar walba dadku iska dhaqdaan. Kan waa mid aad iyo aad u fiican. Facial kale waxaa jira isagana haaraha ah, haaraha dadka madowga iyo guduudka ka cabanaya, dadkaasoo kalena waan daweynaa. Isna saddex jeer oo dhaqitaan aan u dirnaa, kabacdina waxaan siinaa dawooyin. Waa qaybtii dukaanka Queen of Sheba Beauty Salon, qaybteedii shopka. Markay gabdhuhu sii baxayaan ay shopping garaystaan, ay waxay uga baahan yihiin oo dhan aa meeshan laga helaa. Saa u jeedaan, shambooyada ugu qaalisan oo cusbooyinka aan lahayn, saliidaha aadka ugu wanaagsan, argan oil ka samaysan, face maskiga waan ku haynaa oo aad ay u fiican.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Ganacsato Soomaalida ayaa deegaanka Garas Baalley ee gobolka Banaadir ka hirgeliyey suuq weyn oo ganacsi oo casri ah, kaasoo isugu jira suuqa qaybihiisa kala duwan sida ganacsiga iyo suuqa xoolaha lagu iibiyo. Warbixin waxaa nooga diyaariyey oo soo jeedinaya Cabduqaadir Cali Axmed.
Waa mid ka mid ah xarumaha ganacsiga oo aan looga baran deegaanka Garasbaaley. Suuqaani Calibasar waxaa maalgeliyey muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu ka kooban yahay qeybaha qudaarta, kawaanka hilibka, bagaashka iyo suuq gaar ah oo lagu iibiyo xoolaha nool oo horey dadka deegaanka ay u aadi jireen Afgooye, Dayniile iyo goobo kaloo aad uga fog. Muuse Cali Basar waa milkiilaha suuqan. Waxa uu sheegay inuu qayb ka yahay maalgashiga dalka, waxaana sidoo kale uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay soo dhoweynayaan.
Suuqa khudaarta iyo suuqa hilibka, isla markaa suuqa xoolahana haddaba aan dhex taagannahay, adeeg ay u baahneeday deegaankan Garasbaaley, degmada Garasbaaley ay u baahneed, runtii ka dhinay oo loo soo dhoweeyey ayaan ummadda ogeysiinaynaa insha Allah. Suuqa ariga gaar ahaan waxaan aad u soo dhoweynaynaa dadka ka ganacsada ariga oo gaadleyda ah, dadka kawaanleyda ah, gabdhaha majisleyda ah, ragga ka ganacsada iyo gabdhaha haweenka ka ganacsada maaragtay xoolaha, kulligood inay suuqa keensan karaan, ku iibsan karaan ilaa muddo waktina insha Allahu uu suuqa u ahaan doono free u ahaan doono inay ku ganacsadaan ilaa oo maaragtay dadku ay ka baranayaan.
Xafso Cabdikariin Cabdi waxay ka mid tahay ganacsatada suuqa. Waxay sheegtay in suuqan uu ka duwan yahay kuwa hore ee uga soo shaqaysay ee deegaanka ku yaalla, dadkana ay xiiseynayaan.
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah. Maalmihii hore xoogaa barbarataan ahayn, laakiin hadda maasha Allah waa la qabsanay. Dadkii macaamiilna waa yeelan, waxna waa naga gataan.
Adiga suuqa ka soo gudbay?
Ani Ceelasha Biyahan kasoo goor suuq ahaan.
Marka suuq noocan oo kale miyaa halka ku yaal mise waa?
Maasha Allah, horta nadaafad la dhaho xagga qurux haddii la intaa ku haysato, maasha Allah.
Dadka ganacsiga kugu yimaado kale waa kaa iibsada, dareenkooda iyo sida ay u arkaan suuq noocan oo kale heshaan?
Qof walba markay imaado, wallahi suuq qurux waaye, suuq fiican waa ay leeyihiin, maasha Allah, laakiin anagana waa ku faraxsannahay.
Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa soo dhoweeyey in suuq lagu iibiyo xoolaha nool laga furo deegaanka, iyadoo xilligan lagu jiro diyaargarowga ciidda, waxaana sidoo kale uu dhiirigeliyey maalgashiga deegaanka.
Waa ku faraxsannahay inaan maanta helno suuq xoolaad, maadaama hadda lagu jiro xilligii ciidda lagu jiro, dadkanay u baahan yihiin xoolo badan inay qashaan. Cid kastoo magaalada u aadi laheeday, magaalada jaamkeeda oo batay, waxaan leenahay waxaa leedku keeni guryihiinni, imaadoo ka ganacsada, imaadoo ka gata, imaadoo dadka masaakiinta ugada. Cid kastoo u baahan oo danaynaysana waxay gacmo furna kusoo dhawaataan insha Allahu tacaala. Cid kastoo suuqaa noo samaysta ama gacan ka geystana, bacdallah waa ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan nahay garabkooda insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelnahay suuqan hadda waa noo furan yahay. Waxaan jecelnahay cid kasta oo danaynaysa Garasbaaley inay howl ka samaysato, gacmo furnaan kusoo dhawaynaynaa.
Maamulka sare ee suuqa waxaa kaloo uu sheegay in wejiga koowaad uu yahay dhismahan, islamarkaana lagu dari doono qaybo kale oo lagu kordhinayo, waxaana ku yaallaa tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garasbaaley. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo dhowaan lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ayaa si diiran uga mahad celiyey bulshada iyo dhaqanka gobolka Banaadir sida diiran ee soo dhoweynta ah ay ugu sameeyeen. Haddaba arrimahaasi soo ka hadlaya suldaanku soo dhoweynta loo sameeyey, waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Kaalinta odayaasha dhaqanka waxaa weeye isku xidhka bulshada, ilaalinta dhaqanka, ka shaqaynta nabadgelyada, waxyaalahaas iyo wax lamida weeye odayaasha dhaqanka hawshooda. Waxaan kaloo mahadnaq u celinayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ka soo shaqaysay caleemasaarkaygii ka dhacay magaalada Muqdisho, ee dhammaantoodba salaadiintii, akhyaartii, walaalihii dhammaan ka soo shaqeeyey, dhammaantood waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan fariin u dirayaa Soomaalida gobol kastoo ay joogaan, deegaan kastoo ay ku nool yihiin, inay nabadda ka shaqeeyaan, wadajirka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan, soomaalinimada inay ilaaliyaan. Qasab ma aha in siyaasadda laysku raacsan yahay oo meel loo wada jeedo, balse waxaa muhiima soomaalinimadu inay ka weynaato wax walba. Marka Soomaali waxaan farayaa in soomaalinimada la xoojiyo. Ujeedka safarkayga wuxuu salka ku hayay shirar badan oo ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa oo ay isugu yimaadeen oo ay ka wada hadlayeen walaalaha Gurgaate, hadday yihiin Maxamed Gurgaate iyo inta kale ee Gurgaataha kale, Wadalaan Silcis iyo Daamo Gurgaate, kaasoo saldhig u ahaa goboldhig ay walaalaha Gurgaataha kale ay garteen In ay gogol u fidiyeen inay ku cafiyeen walaalahood, kaasoo muddo badan socday oo gogolahaasoo 7 jeeroo hore ka dhacay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Kaasaa ayaa aasaas u ahaa.
Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee magaalada Buuhoodle ayaa agab waxa ay markaasi ku wareejiyeen oo agab loogu talagalay ka hortagga cudurkani coronavirus xarumaha caafimaadka ee magaaladaasi. Faahfaahin warka ku saabsan waxaa Buuhoodle nooga soo diray Maxamed Cali Bile.
Guddida caafimaadka ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee degmada Buuhoodle ayaa maanta waxay qaybisay agab caafimaad oo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka COVID-19. Guddida ayaa waxay gaarsiisay agabkan caafimaadka tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale xarumaha caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Agabkan caafimaadka ayaa wuxuu ahaa bilo ka hor mid ay soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey guddoomiyaha guddida caafimaadka ee degmada Buuhoodle, Cabdifataax Maxamed Cabdalla, iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Cabdifarax Cali Cawiil.
Ee gobolka Sool iyo Caynba waxaan jecelahay inaan mid mid u xuso inta ay wax naga gaadheen. Magaalada Dandan, Xamar Lagu Xidh, Ballecad, Dharkayn, Saxdheer, Sarmaan, Qararo, Banyaal, Dhalaamo Cune, Wirwidh, Caraweyn, Horufadhi, Sool Joogto, Xadhadhan, Yeyle, Goljanno iyo Ceegaag. Kolley wixii aan ka tegayna guddida ku dari doonta. Dhammaan intaasi Galooley iyo Daarasalaam waxay ku jiraan meelaha deegaanada dhowaan la sameeyey runtii iyagana aan wax gaadhsiinay oo wakiiladoodii iyo afhayeenadoodii ay nala joogaan. Intaas waxaan saa u samaynaynay inaan dawaduna dayacmin, tacabkii dowladda federaalkiina uu meel walba aan gaadhsiino oo deegaan kasta oo intaa ku xeeran ay noqdaan meel maanta ay taallo wixii dowladoodu ay u soo dirtay.
Waxaanu codsanaynaa mashruucan, mashruucii noo xigay wuxuu ahaa mashruucii garoonka kubadda cagta oo barsooskeedii dhammaaday, ra-iisul wasaarihii hore uu saxeexay, dhammaan sistem kastoo looga baahnaa uu saxeexay, uu gacanta ku hayay wasiirka maaliyadda, Wasiir Beyle. Mashruuca waxaanu leenahay waa in isagana naloogu soo dhaqsadaayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mashruuca gobolka Cayn loogu talagalay. Madaxweyne, wuxuu maray saxeexii ra-iisul wasaaraha, wuxuu maray saxeexii wasiirka maaliyadda. Mashruuca waanu ka suganaa dowladda federaalka iyo wixii kale ay noo helisaba.
Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Maxamed Yuusuf Indhashaal iyo ninka la yidhaaho Garashoof, aad iyo aad baan uga hambalaya. Si wacan bay nooga soo shaqeeyeen xildhibaanada iyo wasiirka Bidhaan iyo dhammaan xildhibaanada SC. Aad iyo aad baan u salaamaya, waayo waxay ka soo shaqeeyeen hawshan abaabulkeeda ilaa bidhiibe, ilaa ra-iisul wasaare, ilaa madaxweyne. Halkaa iyagaa noogu keenay daawadana soo gaarsiiyey, way ku mahadsan yihiin.
Alaabtii ay qolada federaalku ay u keentay reer Buuhoodle maanta ayaa halka kan lagu qaybiyey. Guddiga caafimaadka ayaa isugu timi, tuulooyinka gobolka oo dhan ayaa loo qaybiyey. Anigoo Doctor Rashaad ah oo meesha soo marayna waa ka qayb galay, waa arkaa sida loo qaybiyey halka alaabtii lagu qaybiyey.
Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mida dadkii la gaarsiiyey agabkan caafimaadka.
Dowladda federaalka marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddiga gobolka qaybta caafimaadka Buuhoodle ayaan u mahadnaqaynaa. Alaabtiina wayna soo gaadha, taas oo la wareegnay.
Caafimaadka ee Buuhoodle maanta waxay nagu wareejiyeen dawooyin ka yimi dowladda federaalka Soomaaliya, loogu talagalayna dawooyinkii COVID-19. Aad iyo aad bay u mahadsan.
Ku wareejinaysa dawadii noogu timi federaalka loo ay federaalku usoo bixiyeen coronaviruska, waa ka guddoonnay.
Baa waxaan la wareegayaa dawadii Balle Cad iyo Wirwidh oo aad hadda ujeedaan oo ummaddu arkayso. Baan makhraati ka ahay, ummadda joogtana ay makhraati ka tahay, Ilaahayna makhraati ka yahay.
Waxaan ka socdaa Central MCH team leader. Waxaan leenahay horta Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo waqti ku bixisay daawadan.
Ay soo dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya, alaabtaasoo loogu talagalay agab caafimaad ay ku jirto. Alaabtaasoo degmada Ceegaag anigoo ka socda ayaan ka guddoonay Guddida caafimaadka degmada.
Marka hore waan u mahadnaqa dowladda federaalka ah. Marka xigta waxaan ka codsanaa dowladda federaalka ah, gobolkan waa gobol ballaaran, meeshii 60kii baanu taagannahay, wax badan baanu tabaynaa. Haddii dowladda federaalka waan arkaanu xusuusataye, si wacan noo soo eegto.
Annagaa qaybinayna, meel walba waa la geynaya, meel walba qofkii loo dhiibay baa loo geynaya, qaadaya oo geynaya. Dadkii qof walba gurigiisaa loogu tegay, ka miyiga waa loo tegaya, ka magaaladana waa loo tegaya.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa bilaabay dhaqaale ururin ay u sameynayaan walaalaha ku nool gobolka Shabeellada Hoose ee saameynta ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Faahfaahin arrintaa ku saabsan waxaa Norway nooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Xasan Saciid Rasta.
Kulankii sanadlaha ahaa ee jaaliyadda Soomaalida Norway ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sanadkan kusoo beegmay xilli dhibaato fatahaada ay ka jirto gobolka, gaar ahaan magaalada Afgooye. Madashan ay ka qayb galeen hogaanka jaaliyadda iyo marti sharaf kale ayaa lagu go-aansaday in loogu gurmado walaalaha dhibtu ay kasoo gaartay fatahaada webiga, iyadoo isla kulankan dadkii joogay ay bilaabeen ururintan dhaqaale oo socon doonta sida la sheegay 4 toddobaad, taasi oo loogu baaqay inay Soomaalida Norway si guud uga wada qayb qaataan. Waxaana kulankan oo laga soo jeediyey khudbado ku aadan xaaladda magaalada Afgooye, tanjaaliyadda Soomaalida ee kasoo jeeda gobolada Shabeellaha Hoose ee dalkan, tanguud ee Soomaaliyeed kadib, ayaa la hadlay gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Norway, Cali Ibraahim Maxamed, iyo ku-xigeenkiisa Farxiye Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale.
Ujeedka iyo barnaamijka kulanka maanta halkan la isugu yimid waa martiqaad ama kulan isugu yimaadeen jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo looga arrinsanayey arrimaha hadda taagan oo ay ka mid yihiin fatahaadda webiga Afgooye uu sameeyey iyo guud ahaan arrimaha ka taagan Shabeellada Hoose hadda iyo mustaqbalka sidii wax loogu qaban lahaa. Arrimahaas ayuu ka saabsanaa. Dad badan baa ka soo qayb galay, jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose oo Oslo iyo magaalooyinka ku hareeraysan ayaa ka yimid. Dad baa waxay ka yimaadeen 1500 kilomitr waqooyiga Norway. Waa taqaanaa Norway sida ay u kala dheer tahay. Marka sida ninkii halkan ka hadlayey, Injineer Asad Cabdinuur, wuxuu ka yimid waqooyiga Norway, magaalo la yidhaahdo Motion. Sidoo kale waxaa halkan isugu yimid marti sharaf qaali ah, waxaana halkan lagu lafaguray galabta oo aad maaragtay looga hadlay arrimaha hadda taagan.
Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxaana loogu arrimasanayay arrimaha taagan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Afgooye, dhibaatada ay webiga Shabeelle uu sameeyey. Marka kulan aad iyo aad u qurux badan oo ahaa. Marka waxaana halkan lagu tabacay, lagu tarabacay, tabacad lagu sameeyey degmada Afgooye in loo gurmado dadka masaakiinta biyaha dhex jiifo.
Asalaamu calaykum. Aadaan ugu faraxsanahay shirka maanta laiskugu yimaada halkan gobolka Shabeellada Hoose. Marka waxaan ka hadlayna xaaladda hadda taagan, biyaha fatahaadda Afgooye. Marka xaaladda gurmadka iyo waxa shir aad u qiimo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Muxsin Xasan Maadey. Waxaan ka mid ahay jaaliyadda Shabeellada Hoose. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maanta. Waxaan u qabanay maanta jaaliyadda shirkan loo abaabulay in maaragta oo aan u gurmano fatahaadka isheeg Shabeellada Hoose ka dhacay. Dad badan oo guddiga oo gurmadka ayaa naga soo qaybgalay maanta nala jooga oo lacag badan aruurnay hadda. Waxaana insha Allah sii wadi doonaa lacagtaas aruuritaankeeda maanta wax ka bilaawdo ilaa insha Allah intaan ka helno.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha low, warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad la socotaan, qaybaha gudaha ayaad markaa dhegeysanayseen ama aad daawanayseen. Haatana qodobkii warka dibadda. Booliiska dalka Koonfurta Afrika ayaa xabsiga dib ugu soo celiyey 60 in ka badan maxaabiis ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Cape Town ee waddankaasi Koonfur Afrika. Dhammaan 68 ka tirsan maxaabiista oo ka baxsaday xabsi ku yaala ama ku dhow magaalada Cape Town ee waddankaasi Koonfur Afrika ayaa dib loo soo qabtay kadib markii ciidanka biliiska dalkaasi ay howlgal ballaaran oo lagu soo qabqabanayo ka sameeyeen magaaladaasi, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda cadaaladda ee waddanka South Africa.
Maxaabiista oo sugayey maxkamad waxay ka baxsadeen duurkii meel ka baxsan xarunta oo ku taalla xeebta galbeedka ee qiyaastii 66 kilomitir oo u dhiganta 41 mayl u jirta magaalada Cape Town ee waddankaasi. Saraakiisha ayaa sidaa u sheegay warbaahinta. Maxaabiista baxsadka ahayd ayaa sidoo kale waxa ay albaabada ka fureen maxaabiis kale oo ku jiro halkaasi, iyaga oo la wareegay saraakiisha ilaalinayay xabsiga ka hor inta aysan baxsan. Muuqaal fiideo ah oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa la arkayey maxaabiista oo albaabka hore ka baxayay, waxaana ay markaa halkaa maxaabiistu ku jireen muddo, iyadoo magaalada qaybaheeda ay u kala baxsadeen. Kadibna baaritaan ay sameeyeen ciidamadu ama howlgal ay sameeyeen ayay gacanta ku soo dhigeen dhammaanba maxaabiistii xabsiga ka fakatay oo ay dib ugu soo celiyeen halkaa. Waagaa guud ahaana daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaa ayuu ku idil yahay wararka caalamka ee caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaan warka mid xiga dib ugu kulmayno, dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.